Ma jeceshahay inaad cayilisho wejiga, kubka iyo qaarka dambe ama jirkoo dhan? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhowo baan ku leeyahay. Maanta waxaa idinkaga faa-iideynayaa alaab jirka kobcinayso, wejigaaga, jirkaaga, waxaaga dhan isku ekeysiinayso, bilaa kiimikaal ah, nafaqa badan leh, maasha Allah tabaarakallah ka faa-iideysi wacan, soo dhawaada. Waxay ka kooban yihiin laba nooc: waa cabitaan healthy ah ama smoothiegan aa ujeedin quruxda badan iswato, iyo alaab jirka la marinayo oo maasha Allah tabaaraka raxmaan kaa dhigayso, jirkaaga dhan isku wada ekeysiinayso adigoon isticmaalin wax kaniini ama sharoobo cabin. Alaabtan way ku anfacaysaan ku dhahay gabarey, haddii aad tahay reeraha dabiiciga, dadka jecel waxyaabaha organic inay isku cayiliyaan, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Alaabtan way ku anfacaysaa. Muuqaalkana hadduu kusoo gaadho, like-ta saar, noo share garay, dhiirigelin ayay noo tahay like-ta, noo share gareeya insha Allah. Waan huwa idin anfacayaa muuqaalkan, ka faa'iideysi wacana idin leeyahay. Ilaa dhammaadka videogana like-ta ha ka hilmaamina. Waad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaynu sameysanaynaa smoothiega ama shakega la cabi lahaa. Alaabtan ayaan ka sameynay. Meeshan waxaan ku haysanaa moos. Mooska dhan ma wada isticmaalayno, balse waa idin tusayaa un. Kani waxaa weeye looska shiidan, peanut butter ama looska shiidan sida loo yaqaan. Haddii aad heli karinba, waxaad isticmaalaysaa looska yaryar caadiga. Intaad soo gadid ayaad shiidaysaa rubac camal, kadib ayaad isticmaalaysaa. Waa iska looskii oo la sameeyey. Kabacdi waxaan geeskan ku haystaa yogurt. Muhiim waaye yogurtkan ayaan isticmaalaynaa, dhadhankan wuu u maceynayaa, maxay aheeday, alaabtiina maasha Allah uu ka dhigaya, ma garatay? Waxaa kale oon ka maqnayn meeshan, maxay aheeday, timir. Timirta ayadana muhiim waaye. Muuska waxaan ka isticmaalaynaa ilaa afar xabo, okay? Afar xabo ayaan ka isticmaalaynaa maalin kasta. Waxaa waaye haddii aad tihiin laba qof, hal qof, waxaa wax yaraa ka isticmaalaysaan alaabtan ama ka shiidanaysaan. Haddii kalena wax badan intaad shiidataan ayaad fridgeka gelinaysaan qeybta hoose, okay? Waa marka afartaas xabo mooska iyo alaabtaas iyo alaabtan kalabo iyo timirtan. Timirtan ayaa isticmaalayaa, asxaabe. Timirtan waa tii jilcaneed, aada iyo aad bay u wacan tahay. Timir ayu nooc aad heli karto markaas ayaa isticmaalaysaan. Tan ayaa helay, marka tan ayaa isticmaalaynaa. Qiyaasteedana waa sacab gacantaada buux oo sacab buuxa isticmaalaysaa. Kadib waxaweye lafta ayaan kasoo saarayaa, lafaha kasoo bixinaya amiin. Kabacdi waynu isku soo laabanaynaa, isla socod wanaagsan. Kabacdi mashiin ayaan soo qaatay ee waxaa kusoo gedinayaa timirtii. Lafta waa kasoo saaray, okay? Lafaha hala shiidin. Kabacdi waxaa waaye geesa iska dhigeena. Waxaa soo qaadanayaa yogurtka iyo maxay ahayday muuska. Muuska afarta xabo waan isticmaalayna. Sidoo kale waxaa idinka himaamay, alaabtan caruurta xataa way ku cayilayaan. Haddii iskoolka laga soo fasaxay, alaabtan u sameey maalin kasto ayagane. Alaabtan jirkooda way qurxinaysaa, way ku cayilayaan, ma garateen? Waa alaab dadka dhan isla wada isticmaali karaan, ma ah wax qofay qaas u tahay. Marka waa kaasaa mooska afarta xabo waan kusoo jabiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaya yogurtka, asaga dhan ayaa gab kusoo siisaa, ujeediinbo. Yogurtka dhan waxaa isticmaalaya noocuu rab ha ahaado yogurtka, laakiin inta badan midka caanaha iyo fatka leh ayaa fiican. Kadib waxaa waaye peanut butterka ilaa 3 qaado camal ama 4 qaado ayaa kusoo gedinaya. Difin ayuu leeyahay, aaduuna u fiican yahay, meel walbana waa laga helaa peanut butterkan, okay? Kadib sokor muhiim waaye inaa ku daro. Qofkii aan rabin wuu iska deyn karaa sokor la-aan, laakiin aniga uma baxayso alaabtan. Kadib waxaweeye caano booro oo 3 qaadi bar ah ayaa kusoo gediyey. Kadib biyo caadi ayaan kusoo shubay qiyaasigu filan. Bacdeen waxaweeye waan soo shiidinaa, walaalahayga. Qofka siduu wax loo shiido garanayaa. Insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Muhiimadda waxyaabaan ku dardaray inaad ogaataan bay ahayd. Kadib waxaweeye waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, ila socda. Waa kana markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayay noqotay. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay, alaabtii waxaa uga baahanaysid cabitaanada kale malahan. Haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah, Oo jecel inay cayisho oona ka baqayso kaniiniyaasha laisku cayiliyo iyo sharoobooyinka, alaabtan maalin kasta sameyso, way ku anficaysaa. Qaybtan sokorta uga daray, malaba ku darsan kartaa haddii aad jecleen sokorta, laakiin waxaa weeye waana sokor la-aan, waxaa wax macabi kari. Marka waa kaasaa. Had saa ujeediinba way culustahay. Haddii aad rabtid adiga, waxaa wax yaroo biyaa ku dareysaa, saa jeceshaa ku cabeysaa, laakiin sidaa ay ku macdahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Sidaasayna kusoo baxday. Hadde waa ujeediin se isku jijiideyso. Alaabtan waxaa waaye isbuucii afar jeer, 5 jeer, maalinkii adii laba jeer hadaa ka cabti kugu filan. Habeenkii intaad seexanin ka hor halkoobaa ka cabeysaa, markaa cuntadaa soo cunto kadib leh, haddii aad rabti inaa iscayili sidaan ka wadaa, okay. Haddii aa caadi cabitaan ahaan u sameysanaysid, ciyaalka u sameysanaysid, anytime aa la dhahaa, okay. Waa kaasaa. Marka waa kaa alaabtan sidaan hadaa hal koob ka cabti subixii iyo habeenkii, waa wax la hubo, way ku cayilinaysaa 100%. Dadka qaarta way ku daraan afakaadho, laakiin ma jeclaysan maadaama moos meesha yaalo. Afakaadho wixii dhan waxay isku noqonayaan, magarad, si kale calool xanuun camal ah ka baqaynaa. Marka waxa weeye mooska maalinkaa sameysanaysa intaan ku dar, maalinka afakaadhada sameynaysa afakaadhada iyo caano iyo waxyaabahaas kale ku darso, okay. Marka waa kaasa alaabtan subaxii habeen ka dhigaan ku dhahay, adaa yaabi doontida gabarey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wey way ku anfacaysaa haddii aad xiiseyso cayilka. Yaa hana la yaabina guys, dadaa dhihi doono maxay ta cayilka la raadinayo 2025. Dadka qaar waxaa waaye way jecel yihiin, ma garat, qof walba choice uu leeyahay. Marka insha Allah ku qaata. Gabdhaha raba inay iscaateeyaan, iyagana cabitaanadooda waa diyaar. Stay tune, gambaleelka furta. Marka waa kaasaahay cabitaanka ama smoothiega intaas ayuu inooga egyahay. Waxaa kaloon ka maqneen alaab aan ugu talgalay inay gabdhaha isku cayiliyaan wejiga, kubka. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dheh, waad marsanaysaa alaabtaas. Ma aha alaabtan bis, alaabtan waa cabaysaa, alaabtaasna marsigeeda badinaysaa. Hee, waa la hubo waaye, xulbad ayay ka sameysan tahay. Marka gabdho yaa la yareysan alaabtan. Haddaa muddo 3 bilood wadid alaabtaas, jirkaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan noqona, waa cayilayaa, quruxuu noqonayaa, waa laisweydiinaa, ma garateen? Waa wax kalena kama sameynin, xulbad iyo laba shay kalaan ku daray. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay.
Marka asxaabey, waxaa meesha ku hayno isla aragno. Hadda waxaa meesha kusoo shubaya waxay tahay caano booro aan soo qastay waaye. Marka meesha kusoo shubtay kis yar ayaa soo qastay. Kadib waxaa meesha ku shubaya waxay tahay xulbo waaye. Xulbada inaba caadi maaha, dhaldhalaal kaal iska arag, wax badan ayaa ka faa-iideysaa. Marka hal qaandi iyo bar ayaan kusoo darayaa, waa ujeediin. Waxaa kaloo meesha ku hayaa waxay tahay aan kusoo darayo. Marka asxaabey, waxaa kaloo kusoo daraya, ujeediin, warango waaye. Warangada wajiga way qurxisaa, smooth ayay ka dhigdaa. Waxyar ayaa kusoo darsanaya, waa ujeediin. Marka inaba caadi maa, iyadan wejiga aada u dhaldhalaalisaa, waa ka faa-iideysiin. Waxaa kaloo meesha ku haya oo kusoo dari doono waxay tahay, walaalahayga, waxaa kaloo kusoo darayaa, aynu isla aragno. Marka asxaabi, waxaa kaloo kusoo darayaa leebita waaye. Inaba caadi maa, wejiga cayil ayay u keentaa. Wax badan ayaa isticmaalay, wax dhiboo kaaga imaanayo ma jiro. Asxaabe, waxaa kaloo kusoo daraya kareemkaas Fatin ay ku qorantahay, face cream waaye, waa iga helaysiin. Wax badan ayaan marsaday, aan isticmaalay, ilaa hadda waa isticmaalaa. Keligiisa xataa waa marsan kartaa. Carafta kaaliska arag, lagama sheekeyn karo, waa ujeediin. Hadda waxyar baa iga haray intuu iga dhammaanin. Marka hadda waxaa kusoo darayaa hal qaando. Kadib hadda waxaa soo raacinayaa saliidaasa ujeediin, castor oil waaye, laakiin waa isticmaali kartiin saliida xulbada haddii aadan haynin, qasab ma ahan. Marka waa ujeediin, hal qaando ayaa kusoo darsaday oo saliid ah. Marka asxaabey, waa ujeediin. Waxaa kaloo hadda noo dhiman aan kusoo dareyna waxay tahay rose water. Ilan biyo caadi ma isticmaalay, sidee rose water kusoo darayaa. Wejiga way nadiifisaa, kaaliska argay ka dhigdaa, carafta biyo caadi waaye oo ubaxa lagama sheekeyn karo. Mar walba iska soo gado, shopping soo gadanaysid. Marka waxyar ayaa kusoo daray. Hadda waxaan sameyneynaa waxay tahay sidaan isku dhexgelin lahayn oo iskugu qasi lahayn, sababtoo ah wixii dhan aan kusoo daray. Waynu isla aragno. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Wax walba oo idin soo gelinaa, wixii codsee hoos igu soo qora.
Marka asxaabay, waa ujeediin hadda sidii aan isku dhexgelin lahay ayaa idin tusayaa, ka faa-iideysta. Si fiican waa inaa isku dhexgelisaa, sababtoo ah xulbada kastoo kuskus ayay u yeeleysaa. Inaba caadi maa xulbada, aada u isticmaala, daawo waaye. Hadaarat caadi waa u cabi kartaa, laakiin hadda wejiga ayaa marsaneynaa. Waa ujeediin asxaabe, sida hore way ka duwan tahay. Si fiican ayaa isku soo dhexgeliyey. Kareem inaba caadi ahayn waaye. Wax badan intaa qasatida hadaa rabta fridge-ka gashan kartaa, wax dhibaato kaaga imaanaya ma jiro. Kaaliska arag waaye. Ilaa waxaa wadaysaa 2 isbuuc, waxaa hubaa isbedel badan, liisho, dhaldhalaal, cadiin. Maba u baahnidba kareen caadi a marsanaysa, xataa ayadaaba aada ku
I hope si wacan baad u dhuuxdeen. Meeshaasna waxaa weeye wax badan baa ka faa-iideen ayaan rajeynayaa. Alaabtani waxaan ku dhahay ka hadal male, xulbada siiba meeshay soo gasho waxaa waaye ka hadal male, waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Gabdhaha isticmaaleen way garanayaan, gabdhaha aan weli tijaabinin waxaa idin leeyahay soo tijaabiya alaabtani. Wejigaaga oo nadiif ayaad marinaysaa iyo gacmahaaga iyo lugahaaga meelaha ka caata caata tahay, caata ka tahay. Kadib waxaa weeye 30 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Haddii aad rabtid wejiga bisni, waxaa wejigaada marinaysaa oo nadiif ah. Isbuucii afar jeer, shan jeer, maalinkii waxaan ka wadaa laba mar camal inaad ka isticmaalshid weeye, galab iyo subaxbo. Maasha Allah, wax badan baa ka sameysanaysaa ama wax badanaa qasaysaa, meel ayaa dhigaysaa, frinjeerka qeybta hoosa gelinay. Haddii aad frinjeer heli karin, waxaa weye wax maalin kasta inaa wax yar ka samaysatid waaye, kadib aada isticmaashid. Gabarey, waxaan ku leeyahay adiga oo wax dabiici isku qurxin karto, maxaa kuu geynaya inaad kaniin iyo wax oo hadhowdi kugu soo laaban doono inaad isticmaasho? Yaa ha sameynina insha Allah. Sharoobooyinka iyo kaniiniyaasha laisku cayiliyo muddo yar ayay result kugu siinayaan, laakiin shaleetada kugu dhacdo weligaa ma hilmaamay sidaan ku dhahay. Marka waxaa idin leeyahay foojignaada, iska ilaaliya waxyaabahaas aad arkeysaan. Xataa kiimikaalka kareemaha wejiga dhaqsi ayay ku cadeynayaan, balse gadaal ayay hadhowdi dhibaato kaaga keenayaan ama side effects wax la yiraahdaa jiro, haar ama gaduud ama khaleel oo sasiintii kugu keenaan, wejiga dhan kaa halaabayaa. Marka insha Allahu alaabahan yaryar ama dabiiciga ah yaa layasiin, hala sameysto, hala tijaabiyo. Mudday u baahantay tijaabadooda, 3 bilood camal ay u baahan tahay. Okay, ilaan waa wax dabiici ah. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, hadalka idinku dheereynin. Alaabtan isku qurxiya, waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Yaa waa very effective. Marka insha Allahu muuqaalkan hadduu kusoo gaaran, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta ii saarto, maxaa yeelay waqti badan baa iga galay. Like-ta iyo share-kaba waa xaggiina. Inta nagu cusubna soo dhawaada. Waxii aad rabtiin idiin soo geliyane qeybta commentiga igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaahi alkariim. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan. Inta haddaan la soo gaartay, ajira xasanaadka kaa siiyo daawashadaada insha Allah. Anagana waan dadaalaynaa, adinkana xaggiina dadaalka ka wada oo ah like-ta oo noo noqonaysa dhiirigelinteenu. Aadaan u mahadsantihiin, kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.